Guddiyadan oo ka kala socday jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool dalalka Uganda iyo Koonfur Afrika ayaa waday deeq lacag ah oo ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan ololaha lagu gurmanayo dadkay dhibaatooyinku ka soo gaareen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxaana garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo sidoo kale guddi ka socday culimada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli oo wakiil ka ahaa jaaliyadda Uganda iyo sidoo kale Sheekh Axmed Maxamuud Cabdi Sheekh Axmed Dheere oo wakiil ka ahaa jaaliyadda Koonfur Afrika ayaa sheegay in howshan gurmadka ay timid markii u damqadeen dhibaatadii ka dhalatay fatahaadaha, waxaana ay Xuseen in iska kaashadeen dhinacyada ay ka kooban tahay jaaliyadaha iyo safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka Uganda iyo Koonfur Afrika.
Ee walaalaha majaaliyadda Soomaalida oo waxa ku dhaqan Uganda, sidoo kale safaaradda Soomaaliyeed oo aada u dadaalay, markaska Tawxiid, dhalinyarada, dumarka, dadka ishaysta oo lacagaha soo aruuriyey walaalahooda inay daranka la qaybsadaan, runtii waa arrin aada u wanaagsan.
Anigu meeshaan ka imid ee jaaliyadda Koonfur Afrika, runtii shaqo badan bay qabatay, wax badan baa lasoo dadaal ah lagu sameeyey. Dadkii walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed ee tabarucaadkan kasoo qayb qaatay, jazaahum Allahu khayr, Allaha barakeeyo. Runtii safaaradda lafteedu waxaa weeye Soomaalida ee ku taalla Koonfur Afrika wax weyn bay ayada lafteeda dhinaceeda ka qabanaysay.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah guddiga culimada iyo ganacsatada ee u istaagay howlaha gurmadka ayaa jaaliyadaha South Africa iyo Uganda uga mahadceliyey howsha isxilqaanka oo ay uga qayb qaadanayeen gurmadka walaalahooda dhibaatadu ay soo gaartay.
Dhammaan waa soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa runtii inay soo dadaaleen oo walaalahooda Soomaaliyeed u soo gurmadeen. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Runtii waana shay la isku leeyahay. Markii koowaadna ma aha oo ragga culammada ah iyo jaaliyaadkaasi ay maaragtay soo gurmadaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, ayaa sheegay in guddigan matalaya jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool dalalka Uganda iyo Koonfur Afrika ay kala shaqayn doonaan sidii deeqaha ay wadaan loo gaarsiin lahaa dadkii loogu talagalay.
Waxaan anagu ka dowlad ahaan ku farxsannahay dadaalka aad wadaan, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan idinka caawin doonaa, insha Allahu tacaala, sidaa ku gaari lahaydeen deegaanka aad u socotaan oo deeqda aad sidaan aad gaarsiin lahaydeen.
Jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool dalalka caalamka ayaa door muhiima ka qaadanaya samata bixinta dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kale daadadkii ka dhashay roobab ka daayay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.